Hay asxaabta, waxaa halkan kasii wadayna daraamadii inoo socotay City of Romance. Waxayna u maraysay qaybta saddexaad. Qaybtii horena waxay inoo joogtay kadib markii May saxiix ka soo qaadatay Black, iyadoo xafiiska kusoo laabanayso. Lina cabaar kabacdi u imaanaya, kadibna ay weydiinayso meesha uu jiray, laakiin uma jawaabayo. Isla markaas ayay waxay ku leedahay, "Haddaba maxaa u murugsan tahay? Hadda ayaan dareemay waxaa ka murugsan tahay. Black ayaa rabtay inaan la kulanto, waan la kulmi weyse, soo maahan? Haddaba aniga ayaa la kulmay, kaarkan inuu isu siiyey," ayay ku leedahay. Waxaan halkaa ka dareemaya Lin inuu xishoonayo, maxaa yeelay wiilkii ay ka hadlaysa inay lasoo kulanto waa isla asiga. Kadibna ma xanuunsanta ayay ku leedahay, canka ay ka taabanaysaa. Dhanka kale, Jiya ayaa si lama filaan waxay ku arkaysaa sawirkii May yaraanteeda waqtigii butacay ahayd. Isla markaasna waxay soo xasuusanaysaa sawirkii ninkii jinaha ay tusinaya inuu kan isleeyihiin. Waxa uu sheegaya inay run ahayd. Isla markaas waa oo aad u faraxsan ayaa soo gelaysa, waxayna ugu sheekeynaysaa May inay la kulanto Black, balse Jiya waxaasoo dhan u muuqda ee sawirka ayay ka fikiraysaa. Isla markaasna May ayay kulmayaan, waxayna weydiinaysaa sababta ay wiilkaas saas wuxuushka u ah ee ula saaxiibtay. Waa shakhsi aad u xun, qof lala saaxiibana maaha, May ayay ku leedahay. Isla markaasna May waxay bilaabaysaa sidai wax u dhaceen inay ugu sheekayso. Waxay ku leedahay, maalin maalmaha kamid aniga iskuulka ka socdo ayaa ninkan kulannay, kadibna wuxuu bilaabay inuu lacag baada i weydiisto. Maadaama aan ka baqanaya ayaan sidaan isku baxar fakay, waxaan ku dhahay macalinka ayaa waxaan ahay gabadhiisa. Sidaa daraaddeed maalintaas wixii ka dambeeyey wuu iga leexday. Balse markuu ogaaday inaan been u sheegay, wuxuu bilaabay inuu maalin kasta i qaraaco, noloshan ciriiri uu geliyo. Balse hadda waa fiicanahay oo arrinkaasi waa laga soo gudbay. Waqti xaadirkan waxaan leeyahay saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale ah oo mar walba i caawiyo, garabkaygana istaagsan, ayay ku leedahay May Jia. Waqti xaadirkan bandhiga si wacan ay u socdaa. Islamarkaas ayay Jia goobta soo gaaraysa, waxayna sheegaysaa in nin wuxuusha u yimid qaybta gabdhaha musqusha ku qubaystaan, islamarkaasna uu isku dayay inuu kaamira ku xirto, balse intayna u horgelin iyada ay ogaatay, ninkiina uu baxsaday. Islamarkaas ayay waxay jeegaraynayaan CCTV-ga, waxayna arkayaan nin dhar madow gashan oo goobta soo galayo, islamarkiina soo baxayo, laakiin wejigiisa ma ay arkayaan maadaama uu kofi gashnaa. Islamarkaas ayaa waxaa la soo jeedinaya ninka haddii uu kaamirada meesha ku xirtay, wuxuu soo laabanaya inuu baxsado. Sidaa daraaddeed waa inaan meesha ugu gabanaa kuna sugnaa. Markaas ayuu isla habeenkii soo laabanaya, wuxuuna ku noqonayaa ninkii Jin la dhahay. Isla markiina wuxuu arkayaa gabdhihii inay fiideo ka duubanayaan, wuxuuna isku dayaa inuu handado, kadibna uu ka qaato, balse Han ayaa soo gaaraya kan kadibna qabanayo, balse wuxuu isku dayaa inuu baxsado, laakiin ugu dambeyn way qabanayaan. Isla markiina booliiska ayaa loo dhiibayaa. Dhacdadaas kadib dhammaan ardaydii way soo baxayaan, baska ayayna soo raacayaan si ay ugu soo laabtaan hoygoodii. Intay baska soo saarnaayeen waxaa arkaynaa Lin iyo May inay indhahaas ku xadxadayaan oo midba midka kale uu eegayo. May hoygeeda ay soo gaaraysa, kadibna iska seexanaysaa. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay riyooto, waxayna ku riyoonaysaa iyadoo Black mask ka qaadayso, kadibna Lin uu soo baxayo halkaas. Isla markiina wuxuu ku dhahay, "Haye, aniga ayay jeclaatay, soo maahan?" Balse isla markii maaskiisa ayay ku celinaysaa, madaxa ayayna u gelinaysaa. Maalintii xigta waxaan arkaynaa May oo Lin dhaawac gacanta kasoo gaaray sharato ugu dhajinayso, waxayna ku dhahaysaa, "Meeshaan waan la qabsado, asxaab fiican ayaan ku yeeshay oo mar walba garbahayga taagan. Waxaana aad uga hanweynahay inaan clubka hormariyo, hawshan halkan kasii wado." Inuu Black jaamacadan dhigtay in kalena waxay soo kordhinayso ma jirto waqti xaadirkan, ayay ku leedahay, oo halkan ayaan ku qanacsanaa. Clubka xafiiska ay kusoo laabanayaan, kadibna Lin ayaa wuxuu u sheegayaa inay ku guuleysteen abaalmarinta fikradda ugu fiican. Inkastoo abaalmarinta waxay iska yar ay tahay, haddana guul inay u tahay inay gaaraan. Isla markaas ayaa goobta waxaa soo gaaray gabadha yahay G, taasoo clubka xubin ka ahaa jirtay. Haan ayaana tiimka cusub barayo. Gabadhan waxay aad isku dhawaayeen Lin inta ayna qurbaha u dhoofin ka hor. Sayona gabadhan soo laabashadeeda xasuus hore ay gelinaysaa. Markaas ay Lin waxay weydiinaysaa, "Maxaa u daraweysa arday kale?" Wuxuuna ugu jawaabayaa qof keliya shuruudaha si fiican u buuxiyay inay iyada tahay. Mayna aad ay ugu faraxsan tahay gabadhan inay kusoo beerto kooxdooda. Lin markaa May wuxuu geynayaa meeshii labka, kadibna maraayada u dhiibaya, wuxuuna ku leeyahay, "Haddaba sheeg qofka aad tahay," adigoo maraayadan fiirinayo. Isla markaas ay leedahay, "Haddaba qof aad adag ayaa ahay, qofaan ka cabsanayo ma jirto, asxaab fiican waan leeyahay." Isla markaas ayaa Lin simbirxanaya, wuuna kasoo kordhacaya, wayna qabanaysaa. Ji oo goobta soo gashana markhaati ay ka naqanaysaa waxaani. Kadibna intay isku xishoodaan ay kala bodayaan. Ji markaan waxay bilaabaysaa Lin inay usoo dhawaato si ay usoo jiidato. Mayna markaan waxay bilaabaysaa arrinkan inay ka maseerto. Markaas ayaa Lin ugu daraya, kadib markuu ka codsado inay macmacaan usoo gado, taasoo aad ugu sii caraysiinayso May. Isla markaas ayaa Ji waxay tusaysaa sawir ay ka qaad isagoo bombalada iska bixinaya, waxayna ku leedahay, "Haddaba waa la socdaa inaa Black adiga tahay, laakiin gabadhan la dhaho May maxaa ugu dhigtay madaxweyne ku-xigeenka?" Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, "Haddaba gabadhan way u qalantaa, waa gabadha keliya ee u firfircoon ee ku jirta clubka." Isla markaas May way soo laabanaysaa iyadoo madaxa ugu dhufanaysa raashinka Lin, kana caraysan wuxuu u diray. Kadibna waxay leedahay, "Cuno ay ku dharga." Balse Ji ayaa u sheegaysa raashinkan inuu jecleen Lin inuu cuno, taasoo May haddana dab kusii shidayso, wayna iska fadhiisanaysaa iyadoo caraysan. Marka labadii gabdhood way soo raaceen, Zayo inay u imaanayaan, balse Zayo wuxuu isku dayaya Ji inuu ka fogaado intuu ka fogaa karo, laakiin way ku qasbayaan oo way keenayaan si ay usoo wada cunteeyaan. Waxaan halkan ka ogaanaynaa labada gabdhood markaan inay ka warqabaan ninkan cuntada uu jecel yahay miduu neceb yahaba. Balse ugu dambeyn Zayo bannaanka ayuu isku soo aadaya, Ji ayna soo raacayso, waxayna ku leedahay, "Haddaba weli inaan ku jeclaa miyaa u malaysaa?" Wuxuuna ugu jawaabayaa, "Haddaba ma sheegi karo, laakiin anigu weli qalbigayga waa ku taallaa." Ji ayaana markaa ku dhehayso, "2 sano ka hor si xum ayaa ii baadishay, jecel ayaan kuu soo bandhigtan, waa iiga baxday oo igama aqbalin." Halka Zayo uu ku dhahay, "Haddaba waa kaa raaligelinaya arrinkaasi, raallina ka noqo inaa qalbiga kaa dhaawacay." Markaan clubkii dhammaan way soo baxayaan, dalxiis ayna soo aadayaan, waxayna soo aadayaan guri cabsi cabsi ah. Gurigana waxaa iskale G familkeeda. Isla markii guriga soo galaan, ninkii meesha joogay ayaa wuxuu ku leeyahay, "Haddaba yaan laydinka dareemin joogitaanka gurigan inaa ku qanacsanin, haddii kale ruuxaan way idinka xanaaqaysaa, dhibaato ayana kala kulmaysaan." Isla markaas Haan ayaa wuxuu ku leeyahay, "Haddaba sidaa u noosha adiga gurigan ruuxanta kula nooshahay?" Markaas ayaa wuxuu u sheegayaa Jiya saddex qof oo faamilkeeda ka tirsan inay isku qolgan isku dileen, ardayna in laga doonaya inay xaliyaan sababta isku dileen inta ay gurigan joogaan. Isla markaasna wuxuu bilaabay taleefanada inuu ka aruuriyo. Saddex koox ayaana loo qaybinaya, koox walba dhinac ayay aadaysaa si ay u xalliso arrinkaani. Qol ayay waxay ku arkayaan warqad ku qoran tahay, "Hooy, waa cabsanayaa."
Dhanka lahaan carcaray intuu arko ayuu ka argagaxayaa, halka Huwa ay ku shactaraysanayso kuna qoslayso. Sidoo kale box meesha yiila ayay soo helayaan. Dhammaanna waa isku imaanayaan si u falanqeeyaan. Waxayna sheegayaan arrinka faamilka inuu iska caadi ahaa, wax dhibaatana uu ka dhex jirin, hooyada hooyo fiican ay ahayd, ilaa haddana ay garan la'yihiin sidii wax u dhaceen. Isla markaas Huwa waxay arkaysaa qaanada geeska inay wax ka qaldayin, isla markiina way furaysaa. Waxayna ku arkayaan weli indhaha madooweystay oo meesha fadhiyo, wayna ka naxayaan, qof walbana wuu cararayaa. Haan wuxuu ag istaagayaa Huwa, halka May ay Lin meel kula dhuumanayso. Isla markaas cod ayay maqlayaan kaasoo dhahayo, "Intee ku dhuuntaa, intee ku dhuuntaa?" Sidoo kale meesha ayaa la ruxmaysa, taasoo May ku kalifaysa inay kusii dhawaato Lin. Ugu dambeyn waxay helayaan buug meesha looga tegey, kaasoo qoray reerkan cunugooda. Dhammaan dhalashooyinkiisana keligiis ayuu samaysan jiray oo waalidkiis wax qiima ma sii jirin. Buuggana kuma aanu qorin wax uu jeclaan lahaa inuu helo. Linna xasuus ayuu galay carruurnimadiisa, maadaama qisadooda isku eg yihiin. Markaas ayaa sheekada laga sheekeynayaa. Familkan bannaanka marka laga fiiriyo waxay u ekaayeen dad lacag leh, balse xaqiiqada jirta ayaa ahayd inay deen badan lagu lahaa, ayagoona mar walba deen soo qaadi jiray sidii deenta kale isaga gudaan. Problemkaas hayso dartiis ayay waxay u hilmaameen wiilkooda. Mar walba wax weydiina waxay dhihi jireen, "Marka kale ayaa si wacan u dabaaldegaynaa." Balse ugu dambeyn cunugii wuu adkaysan weyaa, depression ayaana ku dhacay, wuuna isdilayaa. Dhacdadaas kadibna aabihiis depression xun ayaa ku dhacaya, kadibna wuxuu noqonaya alcoholiste. Ugu dambeynna uu geeriyoonaya depressionkii. Cunuga hooyadiisna sidaa ayay ku waalanaysaa, ugu dambeynna way geeriyoonaysaa iyadana. Maadaama waqti xaadirkan sheekadii siday u dhacday ay xalliyeen, albaabka guriga ayaa furmaayo, bannaanka ayaynu soo baxayaan. Markaas ayaa waardiyihii guriga u imaanaya, kadibna taleefanadooda u soo celinayo. Lin ayaan wuxuu arkayaa inuu haar ku leeyahay gacanta, waana isla haartii reerkan wiilkooda uu lahaa. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu qayliyo, asigoo ku qaylinayo mar labaad inuu guriga ku xiri doono. Iyagoo ka argagax oo ka naxsan ayay ka cararayaan, isla markii baska ay u cararayaan dhammaantooda. Waqti xaadirkan Lin iyo May aad ay isugu dhowaanayaan. Jiana tani way dhibaysaa maadaama Lin ay jeceshahay. Sidoo kale Ji waxay u dhowaanaysaa Zeyo, halka Han iyo Huwa sawirro ay ku galayaan baska dhexdiisa. Markii ay soo laabtaan, Han ayaa wuxuu u sheegayaa Lin inuu doonayo Huwa inuu gur usoo bandhigto. Sidoo kale asigana qasab ay ku tahay May inuu usoo bandhigto, maadaama uu iska dareemaya inuu jecel yahay gabadhaasi. Lin May ayuu message u diraya asigoo ka codsanaya inay film isla soo fiirsadaan, balse iyadana message ee waxay ugu soo diraysaa akoonka Black ku lahaa, ayadoo ku dhahaysa, "Wiil ayaan jeclahay, laakiin ma hadal badno. Inuu i jecel yahay inuu i jeclayna kala ma ogi." Isla markaas ayaa Lin taleef ka dhacay oo kay si kama u darmayso. Markaas ayuu ugu jawaabaya, "Waa inaad jaceylkaada qirataa, markaas uun kadib ayaa ogaa kartaa inuu ku jecel yahay inuu ku jeclayni." Markaas ayaa arkaysaa Lin akoonkiisa caadiga messageka ugu soo diray oo ah inuu movie isku raacdaan, filmna isla soo daawadaan. Aad ayayna ugu farxaysaa, waxayna leedahay, "Balaagu mar walba way caawisaa, aad ayay ugu mahadsan tahay." Subaxdii xigta Jia ayay u tegaysaa iyadoo la tashanaysa arrinka dham, ayayna u sheegaysaa inay doonaysa Lin inay jecelkeeda u sheegato. Jia markaan gudaha ayay ka gubanaysaa, laakiin way ku taageeraysaa saaxiibteeda, ayadoona ku dhahaysa, "Go'aan fiican ayaa qaadatay, hore u soco. Sidoo kale noloshaada horena waa inay ugu sheekaysaa Lin." May markaa xafiiska ayay tegaysaa, waxayna arkaysaa Lin uu ku qaylinayo kuwa ka mid ah xubnaha oo been sheegeen, project loogu baahnayn inay soo dhammaystiran been ka sheegeen. Kadibna waxay samayn lahayd ayay buug ka fiirsanaysaa, ayadoo buugga saddex marba furayso. Saddexda marba waxaa usoo baxayo hal eray oo ah "istartiibi". Waxayna markaa go'aansanaysaa si tartiib ah inay ugu sheegto. Kadibna daaqadda ayay waxaa ka arkaysaa Han iyo Huwa oo jaceylkooda isku sheeganayo. Huwaan Han sir ay ka qarinaysa ayay u sheegaysaa. Buugaag ay carruurta aad u jecel yihiin ayay tusinaysaa inay aad u jeceshahay inay akhrisato, ayna ka cabsato dad kale inay ogaadaan inay jeceshahay buugaagtaani. Balse Han wuu soo dhaweynaya, wuxuuna ku leeyahay, "Haddaba dhaqanka Shiineeska ayaa jeceshahay, wax laga xishoodana ma hataa." Kadibna gacmaha ayay isqabsanayaan, jaceylkoodana halka ayuu ka bilaabanaya xiriirkoodaba oo si official ayuu u hirgelayaa. Mayna markaa fikir ayay gelaysaa, ayadoona ka walwalsan waxay dhici lahaa haddii ay u sheegato jecelkeeda, inuu ka aqbalayo iyo inuu kasoo horjeesanayo. Markaas ayay xafiiska kusoo laabanaysaa, waxayna arkaysaa Lin oo ku sugaayo, wuxuuna siinayaa hadiyad uu doonaya inuu siiyo. Isla markaasna way isu soo raacayaan. Bannaanka markay imaadaan ayay waxay arkayaan Han iyo Huwa oo sida doorada iyo diiq isku gaadgaadayaan. Isla markaasna Lin indhaha ayuu ka qabanayaa May, isagoo ka qarinaya wax meesha ka socdo. Markaas ayay ku leedahay, "Haddaba waqtiga dhaqsi ayuu dhammaanayaa." Subaxdii xigta ardayda dhammaan waxay arkayaan boor ololaa oo meesha ku dhegan, kaasoo ardayda looga codsanayo inay Zeyo u doortaan madaxa ardayda. Balse Zeyo ayaa imaanaya, meesha ayuu ka fujinaya. Isagoo aad u caraysan ayuu wuxuu u tagayaa G, wuxuuna ku leeyahay, "Haddaba maxaa saan u samaynaysaa?" Ayadana waxba dhimaysa, iyadoo xanaaqsan ayay ka tegaysaa. Isla markaas ayaa May u imaanaysa Zio, waxayna u sheegaysaa qofka posterka dhajiyey inuu yahay macalinka boxerka, aynay ahayn gabadhan masaakiinta ah. Sidaa daraaddeed qalad uu ka galay ay waajib ku tahay inuu soo raaligeliyo gabadhaani. Isla markaas ayay waxay soo xasuusinaysaa in la dhaafi rabo waqtigii shaneemada isku raacayeen Lin. Kadibna way soo cararaysaa, waxayna arkaysaa isigoo soo socdo. Markaas ayay bilaabaysaa inay fiideo ka duubato. Kadibna shaleemada ay isla gelayaan iyagoo gacmaha is haysto. Intay filimka fiirsanayeen ee waxay ka fiirsa weyhayaan lamaana agtooda fadhiyey, kuwaasoo sameynaya romantic xad dhaaf ah. Kadib Lin May ayuu soo wadaya asigoo indhaha ka hayo, wuxuuna keenayaa wada baraf ah asigoo u dhigayo surprise, maadaama ay hore u sheegtay in snowga aad u jeceshahay. Isla markaasna wuxuu guddoonsiinayaa bombilo snow ka samaysan, taasoo hadiyad ugu dhigayo, isagoona markaana sidoo kale jaceylkiisa qiranayo, una sheegaya inuu aad u jecel yahay iyada. Isla markaas ayaa waxaa bilaabanaya inuu baraf da'o. Kadibna mare ayuu qorta ugu duuduubayaa si uu qabowga u gelin. Markaas ayay shuminayaan. Maalintaas dhan waqti fiican ay isla qaadanayaan. Mayna waxay dareemaysaa farxad kama dambays ah, balse Maysay u faraxsaneed hal mar ayay waxay soo xasuusanaysaa Black, waxayna Lin u sheegaysaa in farxaddan ay haysato inuu Black mas'uul ka yahay. Isla markaas ayuu hab siinayaa.
Markaas ayay waxay dareemaysaa siduu hab u siinayo iyo Black siduu hab u siinaya isleeyihiin. Ayadoona markaan ka shakisan ayuu runta u sheegayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu Black yahay asiga. Aad ayuuna ugu farxaysaa. Kadibna cabaar ayay hees isla dhegaysanayaan. Maadaama waqti xadirkan ay ogaato Black inuu Lin yahay, wuu soo wadaya, wuxuuna keenayaa istuudiyihiisa khaaska. Aad ayuuna u tacajubaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay sawirro ka qaadato. Isla markaas ay alaabihiisa dhammaan fiirinaysaa iyo bombalayaasha, waxayna arkaysaa kalarka keliya ee meesha ku qoran inuu yahay caddaan iyo madow. Isla markaas ayay waxay weydiinaysaa, maxaa u jeclaatay caddaanka iyo madowga? Maxaa u dooratay kalarada kale? Maxaa u daysay? Markaas ayuu ugu jawaabayaa, keliya waxaan aqaanaa labadaas kalar, noloshayda ayaan sidaa iska ahayd, waxaana daciif ka ah xagga kalarada, ayuu ku leeyahay. Isla markaas Lin wuxuu bilaabay inuu fududeeyo gabadhaani, asigoo ku dhahay, mar kale shumas ma ii biisteed? Ayadana ku dhahaysa, warniyow iga dhaqaaq, saa'id ayaa tahay shaxarnimadaada. Kadibna jiif ay isku soo diyaarinayaan. Lin kibiska ayuu iska seexanaya, halka gabadhan ay sariirta seexanayso. Isla markaas ay Lin waxay weydiinaysaa sababta uu isku qarinaya inuu yahay Black. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, haddaba waxaan jeclahay inaan wax walba qariyo. Sidoo kale editorkayga ayaa waxaan kula ballamay inaan isqariyo, marnaba wejigay aan soo bandhigin, oo qandaraaskayga ee sida ahaa, ayuu ku leeyahay. Isla markaas ay waxay ku leedahay, haddaba qof muu sheegi doon, sidoo kale jaceylkan xitaa waa qarin doonaa. Lin markaas wuu qoslaya, wuxuuna ku leeyahay, haddaba jecel mayaa la qari karaa? Qofkaa doonta ayaa u sheegi kartaa. Markaas May waxay ku leedahay, maya, haddaba jaceylkan waa midkay ugu horreeyey, waxaana doonayaa inuu private ii ahaado. Linna markaas wuu ku raacayaa. Su-aal kale ayayna weydiinaysaa, waxayna ku leedahay, haddaba buuggaada maxaa ugu dooratay dabagaalaha? Wuxuuna ugu jawaabaya, haddaba yaraantayda dabagaale ayaa ii joogi jiray, kaasoo geedkiisa aan u laaban karin, maxaa yeele butac zaa'id ayuu ahaa, asiga ayaana igu heli jiray maadaama waalidiintay mar walba ayna joogin. Maalin maalmaha kamid ayuu miraq iga yiri, meel uu ka baxay ayaan waayey, kadibna dib ayaan u helay, sidaa daraaddeed ayaa ugu doortay. Markaas ay niyadda u dhisaysa, waxay ku leedahay, haddaba si walbay waalidiintaada mashquul u ahaayeen, waxaan hubaa inay ku jeclaayeen. Asigana markaan wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu waqti xaadirkan haysto qof ka taxadirayso, aadna u jecel, sidoo kale niyaddan u dhisayso. Subaxda xigta Lin ciyow ayuu kasoo kacaya, kadibna wuxuu bilaabaya gabadhan inuu eego. Markaas ayuu maqlayaa hooyadiis oo ku dhahaysa, quraac ayaan ku diyaariyey, baasta ayaa diyaar ku ah, intayna isbitaalka u laaban ka hor. Waxaan halkan ka ogaanaynaa hooyadiis inay tahay daktarad, waxayna ugu digaysaa mar kale inuu qof keeno guriga, aabihiisna arrinkaa uu ka qariyo. Linna sida ayuu ku ogaanaya inay hooyadiis ogtahay inuu qof keeno guriga. Lin wuxuu qacayaa May si ay u wada quraacdaan, wayna wada quraacanayaan. Waxayna ku ammaanaysaa raashinka dhan kale uu siiyey, balse waxay ka warqabeen inay hooyadiis u diyaarisay raashinkaani. Lin ayaa markaan wuxuu arkayaa May oo wiil si xun u dayayso, kadibna wuxuu weydiinayaa wax ka qaldan. Markaas ayaa wuxuu sheegaya Zayo inuu ka xanaajiyey G ilaa haatanna uu raali gelin. Sidaasoo dhan miyay wiilasha arxanlaabayaal u yihiin, ayay ku leedahay. Lin wuxuu ku leeyahay, maya, bal ani iyo eego, ayuu ku leeyahay, meel walbaa joogto kula joogaa, wax walbaa doontana oo farxadaada waa kuu sameeyaa. Kadibna iyadoo qanacsan ay israacayaan. Markaas ayay wada cunteynayaan Haan iyo Huwaa. Haan ayaa islamarkaas weydiinaya meeshay jireen habeenkii, maadaama labadooda lawa ay meelo jaani cirib dhigeen. Islamarkaas ayaa Huwaa wax ku dhahay, haddaba waa iskan fahansannaha waxay samaynayeen, maxaa yeele baryahan iskadgad ayay isku wadeen, xaasaawo ayayna ku jireen ayaa umalaynaya, ku leedahay. Lin markaan May ayay soo dhaweynaya, islamarkaasna waxay ku leedahay, haddaba iga raali noqo maadaama aan jecelkeena sheegaynin oonan public ka dhigin oonan qarinayo, halka asigana uu ku leeyahay macno male taasi. Maalintii xigtay Lin wuxuu ka misteerayaa Haan iyo Huwa romantiga hortiis ku sameynayaan, halka asiga saaxiibtiis Mayna jecelkooda ay qarinayso, xataa masajada uu diro mararka qaar ay ugu soo jawaabaynin. Islamarkaas ayay iyadana u imaanaysaa, dhaqsi ayaa loo cuntaynaysaa, islamarkaana iyadoo waxba dhihin ayay ka tegaysaa. Waxayna u tegaysaa Zayo iyadoo u wada USB kaasoo ku duuban arrimo xambaarsan sirta madaxa ururka ardayda. Islamarkaasna uu mahadcelinayaa. Markaas ayay ku leedahay, aniga ayay mahadcelin, balse u mahadceli G, maxaa yeelay qofka doonaysa inaad guulaysatay waa iyada. Islamarkaas message ayuu u dirayaa asigoo u mahadcelinayo, kalena gelinaya wuxuu ku sameeyey, bandhig ayuuna ku casuumayaa. May Lin ayay banaanka ku sugaysaa. Isla markuu soo baxa qof ay arkaysaa, mana kala tuuraysaa, maadaama ay ka cabsanaysa xiriirkooda in la ogaado. Linna markaa May ayuu soo qabanaya, qolka gooni ayuuna gashanaya isagoo isgaadgaad ku haayo. Isla markaas sheekadii ay iska wadaysaa, message ayay qof u diraysaa, isagoo caraysan ayuu ku leeyahay, yaa message u diraysaa? Waxayna u sheegaysaa inay G u dirayso, ayna ka sheekaystoon afaaraha gabdhaha ka sheekaystaa. Linna warkaasi uma socda ayuu ku leeyahay, isla markaasna shumis ayaa ka qarxaya meesha. Maalintii xigta natiijada doorashada ayaa soo baxayso. Problemka G haystana halka ayuu ku xalismaya, maxaa yeelay Zayo ayaa ku guulaysanayo. May aad ayay ugu farxaysaa, halka Lin uu ka maseeraya arrinkaani. Isla markaas xaflad dabaaldeg ayaa la qabanaya. Lin ayaana loo dooranaya inuu ka hadlo wax muhiimana uu ka hadlo. Lin wuu kacaya, mikrofonka ayuu tegaya, islamarkiina wuxuu sheegayaa asigii May inuu xiriir ka dhexeeyo, saaxiibtiisa rasmiga ee tahana. Haan iyo Huwa aad ay ugu farxayaan arrinka uu ka dhawaajiyey Lin. Qofka keliya arrinkan ku faraxsanayna waa Jiya. Jiya markaana May ayay u hambalyanaysaa, waxayna ku leedahay, wax walba waa haystay, keliya waxaa iga maqnaa jeceel, balse waqti xaadirkan jaceylkayga waa waayey, waana iga fogaayey, adiguse nasiibka ayaa kaa batay. Marka asxaabta dhammaan farxad ay qaadanayaan, khaasatan Haan iyo Huwa iyo Lin iyo May oo jaceylkooda meesha kusoo bandhigayaan, halka Zeyo arrinkan uu ku faraxsan yahay, asigana dhanka Jiina u badanayo. Asxaabtii dhammaan way kala tegayaan, halka Zeyo G isku soo harayaan. Zeyo waa qofka keliya ee qof walba farxaddiisa ka shaqeeyo. Jiina dabeecaddaas ayay ku necab tahay, waxayna doonaysaa nafsadiisa inuu ku fikiro uuna ka shaqeeyo farxaddiisa marka hore. Markaas inta kuleetiga ka qabatay shuminaysaa, wayna ka tegaysaa goobta. Haana Lin iyo ayuu guriga u raacaya, isla markaas wuxuu leeyahay guriga weyninkiisa aad ayuuna cabsan yahay, halka Lin May oo koolla camal ugu dhagay, si walba yeeshan iska fuji laadahay. Isla markaas ayaa islama filaan waalidkiisa guriga soo galayaan. Afartooda markaa isku naxayaan, kadibna way islaamayaan. Mayna maadaama ay cabsan tahay waxay ku leedahay, sidaan kulama kulmi karo waalidka oo maxay iga aaminayaan hadhowti?
Balse intuu gacanta ka qabta ayuu sheegaya inay saaxiibtiisa tahay gabadhaani. Aabihiisa wuu ku caroonayaa, balse hooyadiisa ayaa si degan ula hadlayso kuna dhahaysa soo dhawaaw. Si tartiib ayayna gabadha u wadaysaa iyadoo ku casuumaysa casho inay ugu timaado ayna isla casheeyaan. Lin aabihiis wuxuu bilaabaya Lin inuu ku qayliyo, kadibna uu ku dhaho waa inaan raacdaa waddada waxbarashada ee dhallinyarada meelaha iska cabaysa, waa inaa ka hartaa, sharaftaada iyo sharafta reerkan ha ceebaynin. Lin hooyadiisna waxay u sheekeynaysaa May iyadoo u sheegayso Lin aabihiis mar dhow inuu qurbaha aadi doono, project weyn oo daawo cusubna uu ku leeyahay xagga, ilaa sanadka cusubna uu maqnaa doono. Waxayna u sheekeynaysaa dhammaan afaaraha faamilka iyo Lin aabihiis siduu u doonaya inuu qurbaha kusoo barto Lin, qurbahana uu diro mar dhow. Marka May iyo Lin way soo raacayaan. Mayna waqti xaadirkan sida hore uma faraxsano, waxayna ka walwalsan tahay Lin hadduu ka tago wax dhici karo. Si uu markaa maqaayada wuxuu geenayaa G asigoo u mahadcelinayo dadaalka dheeriga ee u samaysay inuu guulaysto. Isla markaasna waxay gelayaan xasuusihii hore. Waxaan arkaynaa G oo kaalin labaad ka gelaysa tartanka farshaxanka, halka Ziyon uu hambalyeenayo. Maalintii xigta iyagoo cunto isla cunayo ayaa waxay usoo bandhiganaysaa guur, islamarkiina cuntada ayaa ku istaagayso, khatar iyuuna ku gelaya. Maalin kalena iyagoo tennis isla dheelayo ayay si kama wejiga ugu dhufanaysaa, asigana wuu suuxayaa. Isla markaas ayaa Zeyo wuxuu u sheegay mar walbay kulmaan in dhibaato ku dhacdo, sidaa daraaddeed inay kala fogaadaan. Xanaaqay waqtigaas ka qaadan, sidaa darteed Maraykanka iyo u aaday. Markaa way wada qoslayaan, waxayna doonayaan page cusub oo noloshooda inay furaan, wixii horena iska hilmaamaan. Waxaa la gaaray markaa waqtigii fasaxa holidayga. Mayna waxay doonaysaa inay baxdo, halka Lin uu doonayn inay ka tagto, balse waxay soo aadaysaa tuuladeeda yareed si ay aabbaheed waqti ula qaadato. Markaan aabbaheed ayay la kulmaysaa. Aabaheed wuxuu ku ganacsadaa daawo shiineeska. Isla markaas gacanteeda intuu qabto ayuu wuxuu ku leeyahay hore ayaa wiil saaxiib ka yeelata soo maahan, ayadoo markaas moogeysanaysa leedahay ab waa gaajoona, raashin iisoo diyaari. Lin markaa hooyadiis ayaa message usoo diraysa iyadoo u sheegayso inay safar shaqo ku maqan yihiin. Linna kaligiis ayuu guriga ku cidloonayaa. Isla markaas ayaa May soo wacayso, waxayna u sheegaysaa aabaheed inuu ogaaday xiriirkooda, aadna ugu carooday, sidaa daraaddeed isku diyaari sodogaada qaylidiisa ayay ku leedahay. Isla markaas ayaa wuxuu u sheegaya waalidiintiisa inay maqan yihiin, keliisna meesha uu joogo, sidaa daraaddeed halka uu ku cidloodo inuu imaan karo in kale ayuu weydiinayaa. Balse May waxay soo xasuusanaysaa hooyadiis waxay ku dhehaysay oo ahayd Lin la doonaya in dibadda loo diro, kadibna shib ayay ka leedahay. Maalintii xigta dhowr mar ayuu message usoo dirayaa, balse uma jawaabayso oo howlaheeda ayay iska soo wadanaysaa. Habeenkan iyadoo hilmaansan inay Lin la hadasho ayay iska seexanaysaa, halka Lin uu sugayo messagekeeda ama wicitaankeeda inay soo wacayso. Isla markaas Han ayaa kula talinayo haddii ay waxba kuu soo dirin ama soo wacaynin, waa ina isla xaafadeeda aadaa, kadibna aa raadisaa, ana halkaas kula soo hadasha. Maalinta xigta ciwaanka ay ka daneed magaaladaas ayuu raadinayaa, markuu helana isla markii wuu soo aadayaa. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa sawirro iyo fiideo inuu ka qaada xaafadda ay deganeed, wuuna usoo dirayaa. Ayadoo indhaha taagaysa ayaa wuxuu ku leedahay haddaba internetka miyaa kasoo download garaysata waxaani, halkaa ma imaan kartid ayay ku leedahay. Balse Lin hore ayuu u yimid oo meesha ayuu taagan yahaba, balse intuu soo gaarin ayaa Jin meesha imaanayo, asigoo doonaya inuu ka arsado May arrinkii kaamirada ee lagu xiraayay, laakiin intuu dhibaato u geysan ayaa Lin kasoo gaarayo, meeshana ka racadaynayo. Isla markaas Jin ayaa u sheegaya gabadha inay beenley tahay, garabka uu siina inuu ka shalay doono. Markaas Lin asigoo weydiinaya aabaheed halka uu jiro ayuu aabaheed arkayaa, kadibna wuxuu damcayaa inuu u sheego qofka uu yahay, balse May ayaa soo bedaysa, waxayna ku leedahay ardayga iskuulka isla dhigan weeyaan, wuxuuna halkaa u yimid daawashiineeska inuu wax ka barto. Isla markaasna aabaheed guriga ayuu ku casuumayaa Lin, wuxuuna u sheekaynayaa inay hooyadeed dhimatay iyadoo yar, kadibna asiga keliya uu soo koriyey gabadhaani, waxaana doonayaa ganacsigan daawada dhammaan in uu tago ayuu ku leeyahay. Lin habeenkii hotel ayuu iska seexanayaa. Maalintii xigtay May waddada ayay waxay kula kulmaysaa ninkii Jin ahaa, balse markaa ma ka cabsanayso oo waxay bilaabaysaa asiga inay garaacdo. Linna isla markaas goobta ayuu soo gaaraya, ninkii ayayna si xun isku garaacayaan Jin ahaa. Dhaawacyadii Lin soo gaaray waxaa ka daaweynayo May aabaheeda. Linna markaa wuxuu sheegaya isla subaxdii inuu beer noqon doono. May ayaana ka codsanayso ilaa New Yearka inuu joogo, kadibna wuxuu ugu hambalyayaa sanadka cusub inay farxad ku noolaato. Intay waddada ku jireen ayaa May aabaheed Lin wuxuu ugu sheekeynayaa sababaha May mar walba beenta u sheegto inay ka dambayso taraamada yaraanteed ee ku dhacday iyo dhibaatooyinka loo geystay, mar walba isku difaaci jirto beenta, laakiin xumaan ay ka yahayn asiga ay xumaynayso. Kadibna halkaas wuxuu ka dareemayaa gabadhan beenta waxay u sheegto inay mar walba jeceshahay qof walba inay farxad agteeda ku joogto, wuuna iska cafinayaa. Kadibna wuu soo laabanaya. Markaas May waxay u sheegaysaa xataa Maraykanka haddii aa aado waan kaa daba imaan doonaa ayay ku leedahay. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay Lin haddaba jaceylkayga halkan ayuu joogaa, Maraykanka maxaan ka doonayaa? Markaas ayay go'aansanaysaa inay nolosheeda hore ugu sheekayso, waxayna ugu sheekaynaysaa iskuulka nolosha adkeed ee kusoo martay, ayadoona ku dhahayso hal been oo u sheegay Jane ayaa muddo iga badbaadisay, balse markuu runta ogaaday si xum ayuu ii galay, heer waxaan gaaray iskuulka aan ka cabsado inaan aado, balse noloshayda ayaa waxa kusoo biiray Black, kaasoo wax walba ii bedelay ina dhiirageliyey. Isla markaas Lin wuxuu dareemaya ilaa yaraanteed gabadhan nolosheeda inuu saameyn ku lahaa. Kadib haba ay siinayaan guriga inuu kusoo laabanaya. Lin waqti xaadirkan waalidiintiisa ayaa waqti fiican la qaadanaya, hooyadiisa ayaana u sheegaysa May inay ugu sheekay dhammaan murugooyinka aad dareemaysa, waxayna ballan uga qaadaysaa waqtigan waxay laga bilaabay inay waqti fiican isla qaadan doonaan, ayna cidlay dooniin. Sidoo kale aabihiis ayaa u imaanaya, wuxuuna go'aansanayaa inuuna u dirin dibadda ee sidoo kale waqti fiican isla qaataan. Waalidkiina sidaa ayay ku heshiinayaan.
Kollejka markii dib loogu soo laab, May asxaabteeda dhammaan ay raaligelinaysa, waxayna ugu sheekeynaysaa dhammaan qisooyinka dhex maray iyada iyo Jane. Isla markaas ayaa G message soo diraysa una sheegayso Lin inuu Black yahay in la ogaaday, kontaraadii oo editaradii kula jirana la kansalay si ku meel gaar ah. Isla markaas ayay May cararaysaa, waxayna u cararaysaa maanajaradii, balse waxay u sheegaysaa in kontaraadda la cusboonaysiin doono, tii horena halka ay ka baxday. Linna sidoo kale asxaabtiisa ayuu markaa u caddaynaya inuu Black yahay. Haana aad ay ugu xun yahay maadaama saaxiibo dhab ay ahay, haddana uu ka qariyay arrinkan sidaa u weyn. Linna ugu dambeyn marka uu is caddaynaya inuu Black yahay, dadka hortooda ayuu soo fadhiisanay. Zayo iyo G xiriirkeeda ayaa halkaa ka bilaabanaya iyagana. Han iyo Huan xiriirkooda aad ay ugu faraxsan yihiin. Comic bookna season 3 ayaa lasoo saaraya Black. Mayna markaa waxay fadhiisanayaan darjiinkii ee maalintii ugu horreysay Lin kula kulantay, iyadoo si tartiiba u akhrisanaysa buugii. Lin ayaa isla markaas goobta soo gaarayo, waxayna bilaabayaan si tartiib inay u baashaalaan, waqtigoodana halkan ku qaataan. Haddaba daraamadiina halkan ayaa nagu eg tahay. Haddii aad daraamooyinka noocan camal ah xiisayso, fadlan like noo saar muuqaalka, waxaa inaga helmaamay. Haddaad nagu cusub tahana, kusoo bir tiimkeena oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad mar walba update u ahaato, daraamooyinka cusubna loo socoto. Waa anigoo markaa idin dhahayo nabadgelyo iyo kulan dambe.